Nabaddu shaqay rabtaa, ma iska imaanayso. Waxaan laga shaqayn wax ma yimaadaan. Yaa la rabaa hadda inay ka shaqeeyaan? Bulshada Soomaaliyeed maanta 70% haddaysan ka badnayn waa dhallinyaro. Dhallinyarada inta ka dhiman nabadda oo waxaan doonaynaa in la gaaro, hadda halkaanaan maraynaa in la gaaro nabadda, waxaa ka xiga hal qof iyo cod in la gaaro. Taa waxay keenaysaa nabad guud in la helo, in dadku wixii inta nabadda looga baahnaa, ama dhaqaal ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama fikri ha ahaato, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, hay'addan waxaa maantay u baahan inaad horkacdaan dhallinyarada. Maanta jaamacadii waa dhallinyaradii, meel kasta waa takhaatiirtii waa dhallinyaradii. Waxaan doonaynaa inaad ka shaqaysaan nabadda, inaad horkacdaan. Nabadduna gacnihiinay ku jirtaa, oday ma ku jirto, madaxweyne kuma jirto, adiga gacnihiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Haddaad marka gacantiina ka shaq tirahdaan nabadaan rabnaa, waxaa weeye magaalada waxaa waddankuna waa nabad buu noqonaya. Waxaan garanayaa halkaanaan waxaan ka qaadnay, Allah u naxariisee, abwaankii maxay ahayd Hargeysa ku dhintay mar dhow, muxuu ahaa, halkaanaan ka qaadnay nabadaan raadinayna, peace survey caravano ah. Waxaan geynay Kismaayo, waa ka celinay, gobolla dhaxaan marsiinay, halkaasaan geynay ilaa aan geyno Laascaanood. Intaana wax meel kasta nabad baan raadinayna, soo maha? Marka waxaa weeye waa 98-dii bay ahayd. Marka waxaan leenahay, anugu warka badin maayee, hay'adda aan ka shaqeeyo Somali Peace Line, hay'addaa aad iyo aad baan muddo badan waa daba taagnayn, muddo badan wax hadda aan ka sheekaynayn intaba waa dhex taagnayn, intaba waan dhex taagnayn. Hase haatee dhallinyaro, waxaan leenahay nabaddu gacantiinay ku jiraa, gacanta ka doonta. Adduunku hadda urur baa la sameeyey, waxaa rabaa ururkan in amba qaado, dhallinyarada kala gaarsiiyo, gobollada gaarsiiyo. Meel kasta waxaa ka jira urur dhallinyare oo nabadda maamul goboleeda ka jira, soo ma? Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeye, horta ururka hambalyaan leeyahay, unugaada kuteena Xamar ha ku haynine, kaxeeya, geeya gobollada, maamul goboleeda geeya, dhallinyarada kiciya, abaabula dhallinyarada, codkeeda hala maqlo, dhallinyarada codkeeda hala maqlo. Taa ayaa keenaysa in nabaddu ay timaado. Nin siyaasiya nabadda waa lagu dhaliyaa, yaasoo ma dhalin meeshayna fadhiistaa geedda rabaa. Laakiin markaad tidhahdo hore u soco, hore ayuu u soconay.